والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الحافظ الحجة محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري الجعفي رحمه الله: باب حك البساق باليد من المسجد. Baabka 33aad, kitaabu salaad, wuxuu baabaystay xaki lbusaaq. Busaaq waa wixii lagu tufo, oo busaaq waa wixii la tufo weeyaan, ama markaa khaaka ha ahaato ama qandhuuf ha ahaato. Busaaqa iyo wixii la tufo in laga xoqo bilyadi, gacanta in lagu xoqo. Bilyadida markaa uu ka cabiray, macnaha wuxuu adeegsaday gacantuu adeegsaday, laakiin gacanta miyuu la mubaasharooday rasuulku calayhi salaam mise qori buu ayuu isticmaalay? Xadiiska Abi Daawuud wuxuu sheegayaa cuud inuu haystay, inuu qori ku xoqay, laakiin bilyad macnaha waxaa laga wadaa ay mustaciinan bilyad, isagoo gacanta macnaha gargaarsanayay, laakiin way la mubaasharootay maaha sida xadiiska kale Abi Daawuud uu caddaynayo. Xakil busaaq, busaaqaasi oo lagaga xoqo bilyadi gacanta, min almasjidi masaajidka laga xoqo haddii uu qofku uu ku tufo. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Qutayba qaala xadaana Ismaaciil ibnu Jacfar can Xumayd can Anas ibni Malikin can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam ra'aa nukhaamatan fi lqiblati fashaqa dalika calayhi xataa ru'ya fii wajhihi. Alxadiis sanadku dhammaan waa wada mashaahiir aanu soo wada aragnay: Qutayba ibnu Saciid, Abu Rajaa Albaqlaani, Ismaaciil ibnu Jacfar isagana waan soo aragnay, laakiin in badan inaguma soo noqnoqon. Ismaaciil ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir Alansaari Asuraqi, Abu Isxaaq Alqaari, waa dabaqadii sideedaad wey. Xumaydna waa Xumayd ibn Abi Xumayd Atawiil, oo isagu in badan buu soo aragnay. Can Anas ibni Malikin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calay wasalam ra'aa, rasuulku wuxuu arkay nukhaamatan, wuxuu arkay markaa khaako ama xaako fi lqiblati, qiblada lagu tufay oo qiblada masaajidka gidaarkiisa ku dhegan. Fashaqa dalika calayhi, arrinkaas wuu dhaway rasuulka, xataa ru'ya, ilaa laga arkay, fii wejhihi, wejigiisa ilaa laga arkay. Xadiiska kale soo socdaa, xataa ru'ya alkaraahiyatu fii wejhihi, xataa ru'ya, ilaa laga arkay, fii wejhihi, wejigiisa laga arkay dhibitaanka arrinkaas uu dhibay oo laga dareemay. Faqaama, wuu kacay, faxakahu biyadihi, gacanta ayuu markaa ayuu ku xoqay, oo faqaala wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiin, idaa qaama, marka uu kaco, fii salaatihi, salaadiisa uu u kaco, fa innahu isagu yunaajii rabbahu, rabbigii ayuu la faqayaa. Oo markaa waxa weeyaan dee waa ka qur-aankii akhriyaya fii suurati alfaatixa, waa ta qaybsan in markaa waxa weeyaan addoonka iska leeyahay in waa ammaan Ilaahay, ina waa wixii cahdiya, marka waa munaajaad Ilaahay ula faqayo qofku. Ow ina rabbahu, rabbigii, baynahu, isaga iyo wa bayna alqiblati, qiblada ayuu yahay, oo waa adiladii maciyada oo markaa ina rabbahu baynahu wa bayna alqiblati dee lagama qaadanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala amaakintan makhluuqa ee bini aadmigu ay ku nool yihiin in markaa waxa weeyaan lagu sifaynayo, bal Ilaahay subxaana wa tacaala waa halkuu naftiisa ku sifeeyey oo culuwu daat, daatadiisuna waa caali, makaanka Ilaahay uu naftiisa ku sifeeyeyna waa makaan caaliya, oo culuwu daat, culuwu makaan, Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Laakiin waa nusuustii maciyada oo kale unbay la mid noqonaysaa. Ilaahay waa maciina oo kale, isagoo Ilaahay caali ah ayuu haddana macaaga yahay, isagoo halkii uu naftiisa ku sifeeyey ah ayuu haddana baynaka wa bayna alqiblati u yahay. Ismana tacaarudayaan labada arrimood, oo waa kuwa amilada qaarkood mararka culamaa caqiida markay sheegayaan, haddii qofku uu yidhaahdo dayaxu hortaydu ahaa, wa kaana alqamaru amaamii, hadduu qofku yidhaahdo, waxa weeyaan ulajeedada waa iska cadda inaanu hortiisani markaa waxa weeyaan aanu ooline, isagoo sidiisii ah oo halkii Ilaahay uu ku sifeeyey yaalla inuu haddana hortaada yahay, inuu haddana hortaada u yahay.
Marka wax istacaarudaya ma aha, maadaamuu qofkan Ilaahay hortiisa uu yimiday oo uu salaad tukanayo, waa fakaannahu subxaana wa tacaala baynahu wa bayna alqiblati. Laakiin inay xuluuliyadu markaa waa kuwa culammadu ka hadla inaanay adila u noqonaynin inay markaa xuluul ay u daliishadaan inuu Ilaahay amaakintan makhluuqa, amaakintan bini aadmigu ku nool yahay waa makhluuq, Ilahay laguma sifayn karo. Baynahu wa bayna alqiblati falaa yabsuqanna, yaanuu ku tufin, axadukum midkiin, qibala qiblatihi, dhinaca qibladiisa yaanuu nukhaamada u tufin, walaakin can yasaarihi, bidixdiisa ha u tufo, midigtana lama ogola, bidixda ayuu u tufayaa. Ow taxta qadamihi, ama lugtiisa, lugtaa hoosteeda. Taxta alqadamkana riwaayaadka qaarkood waxay ku qaydi doonaan alyusra, oo iyadna lugta markaa hoosteeda oo bidixdaa weeyaan, ee lugta midigta maaha. Markuu markaa masaajid joogana mabxadku wuu inoo iman doonaa, oo kolkuu masaajid joogo xaaladanna may hadhaysaa inuu markaa waxa weeyaan bidix u tufo oo uu lugta hoosteeda ama lugta bidix hoosteeda uu ku tufo, xaaladdaa lafteedu way hadhaysaa markuu masaajidka uu ku jiro cinda bacdi alculamaa. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin mayna, waa inuu aaso, haba ku tufo. Markaa wada waa masaajidadii waxay ka hadlayaan markaa dhulka ahaa ama carrada ahaa, laakiin masaajidadeennan maanta ama wakhtigan aan joogno labadan xaaladoodna way baxayaan ilaa kolkuu meel cidla ama bannaana uu jooga maahine. Ama midigta iyo qiblada way noo soo socotaa, iyada waa mamnuuc oo mutlaqba lama ogolo, ama salaad ku jira ama salaad ha ku jirin. Uma akhada, wuxuu markaa rasuulku uu qaaday oo uu qabtay darafa ridaa'ihi, gu'iisa darafkiisa, oo fabasaqa fiihi, wuu ku tufay. Uma radda, wuu celiyey, bacdahu calaa bacdin, wuu isku celiyo, barhba barh buu maradii ku celiyey, wuu isku masaxay. Oo faqaala, wuxuu yidhi: ow yafcalu haakada, ama sidaasi ayuu samaynayaa. Qaala almusanifu: xadaana Cabdilaahi bni Yuusuf qaala akhbaranaa Maalikun can Naaficin can Cabdilaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam ra'aa busaaqan fii jidaari alqiblati faxakahu. Sanadkani waa sanad dhammaan aan soo aragnay oo mashaahiir ah, bal waa asaaniidda lagu sifeeyo asaxu lasaniid, ama qaarkood ay yidhahdaanba waa silsilatu dahab. Maalikun Naaficun can Ibni Cumar waa silsiladii la odhan jiray silsilatu dahab ay odhan jireen. Ee uu odhan jiray axad ka mid a, Cabdillahi ibni Mubaarak miyuu ahaa, axad markaa ka mida un taabiciyiinta, laysa daa sacsacatin can sawbica buu odhan jiray, wainamaa takshifu asitra fatara nabiya sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu ammaanayey sanadkani. Asaaniidda kale oo dhan daa sacsaca wuxuu ka wadaa, sacsacadu waxa weeyaan waa codka ay dhaliso dabaysha, sida markaa camuudka isku istaagta, dabayl saa u wareegtaa jirta oo markaa sawbica la ydhaa, oo xilliyada qaarkood bay dhacdaa. Markaa sawaxan iyo codna way leedahay, markaa sida camuudka ayay kor u kacdaa, waana ta wax walba qaata. Marka wuxuu asaaniidda kale ayuu durayaa, wuxuu leeyahay sanadkan aanu idiin hayaa sanad sawaxan iyo markaa waxa weeyaan sawbica uun maahee, satriga unbaad saa u kala qaadaysaa, daah unbaad saa u feydaysaa oo rasuulka baad arkaysaa buuri. Markaasuu sanadkan akhriyaa, markaa saasuu sanad qaaliya uu yahay. Waa Cabdillaahi ibni Yuusuf, waa Tinisi, waa Imaamu Maalik ardaygiisii. Wala waata la idhahdo waa asaxu man rawaa Imaamu Maalik Muwada, kitaabkiisa Muwada'a, Maalik ibn Anas imaamu daar lhijra. Naaficna waa mawlihii Ibni Cumar, oo waa cid ka qaada Ibni Cumar ciddii ugu markaa tawhiiqsanayd weeyi, ugu markaa waxa weeyaan iqasanayd. Waxaan ka ahayn Saalim baa la dhahayo, Saalimna waa isbarbar dhacaanu, Saalim ibni Cabdilaahi iyo mawlihiisoo Naafica. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam ra'aa busaaqan, busaaq ayuu arkay lagu tufay fii jidaari alqiblati, qiblada gidaarkeeda. Faxakahu, wuu ka xoqay. Uma aqbala cala naasi, dadkuu soo eegay oo faqaala, wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum yusallii, midkiin markuu yahay kii tukanaya, falaa yabsuq, yaanu ku tufin, qibala wejhii, hortiisa. Xadiisku wuxuu ku qaydey salaadda, laakiin waa mutlaq oo adilo kale ayaa markaa waxa weeyaan mutlaqnimadeedaasi sheegaysa, lagumana qaydayo markaa la odhan maayo, bal adiladaasi waa adilo diidanba in xagga qiblada loo tufo.
Xaaladda salaada ku jira ama ha ku jirinba. Markaa xilligii salaadana way ka sii adkaanaysaa oo nahyigaa sii adkaanaya unbaa loola jeedaa, laakiin maaha ulajeedadu haddaanu salaad ku jirin qibladii waa loo ogolyahay, bal qibladii iyo midigtu labaduba waa mamnuuc, ama salaad ha ku jira ama yaanu salaad ku jirin. Idaa kaana axadukum yusallii falaa yabsuq, yaanu ku tufin qibala wajhihi, fain allaha Ilaahay subxaana wa tacaala qibala wajhihi macnaha waa muqaabilkiisa, oo waa xadiiskii hore unbuu la macneeya, baynahu wa bayna alqiblati idaa sallaa, markuu tukanayo. Baabu xaki lmukhaad bilxasa min almasjidi. Baabkani wuxuu u baab yahay xaki almukhaad. Mukhaadku markaa waa khaakadii oo xadiis baa ka horeyna miya. قال المصنف: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين. Sanadkana isagana waan soo wada aragnay, Cabdilaahi bni Yuusuf iyo Maalik. Hishaam ibni Curwana abihi buu ka qaadaya, Curwa ibnu Zubayr. Can Caaisha umi lmu'miniina radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, fii jidaari alqiblati mukhaadan, mukhaad ama khaako ayuu wuxuu ku arkay qiblada gidaarkeeda, ow busaaqan, waa shaku min araawi, ama wax la tufo, aw nukhaamatan, ama nukhaamo oo markaa xaakadiiyo mukhaadka iyo markaa waa kuwa idhahda markaa siin buu noqonaya mukhaad haddii la ydhahdo, nukhaama haddii la ydhahdana waa xaako, busaaqna way ka caamsantao waa wax kastoo la tufo, afkii laga tufo ayay noqonaysaa, waana isku wada macno uun, dee xukunkana isku wada midun bay noqonayaan. Faxakahu, wuu ka xoqay. Baabu xaki lmukhaad bilxasa min almasjid. Baabkii hore iyo baabkan farqiga u dhexeeya oo xaafid baa Ibnu Xajar baa inoo sheegay. Kii hore xaku lbusaaq bilyadi bu min almasjid, xaku lbusaaq bilyad bu. Kanna wuxuu yidhi xaku lmukhaad bilxasa. Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan halkii hore bilyad bay ahayd, bilyad markaa inuu la mubaasharooday oo uu gacanta ku xoqayna way suurowdaa, inuu markaa shay adeegsaday ama aalad uu qaatayna way suurowdaa, laakiin xadiiska Abi Daawuud waa ka odhanaya cuud buu ku xoqay ama qori buu ku xoqay. Kan laakiin bilxasaa buu yidhi oo yad ma odhanin, gacantii ha adeegsada qofkii, laakiin aaladdii uu ku xoqaybaa ayaa ahayd xasaa. Halkii hore busaaq buu yidhi, busaaq waa wax la tufo, mararka qaarkood wax fudud bay noqon kartaa, laakiin halkan wuxuu ka cabiray mukhaad. Farqiga u dhexeeya labada baab wakaa. Wuxuuna yidhi xaafid ibn Xajar: wajhu lmugaayara bayna hadihi tarjama walatii qablaha, tan iyo tii hore farqiga u dhexeeya waa min dariiqi alghaalib buu yidhi, waa sid xagga haalibka ah. Wadalika ana almukhaada ghaaliban yakuunu lahu jurm, inta badan mukhaadku jurmi buu yeeshaa, yakuunu lahu jurmun, lasij oo isku dhegan, fayaxtaaju wuxuu u baahanayaa fii nascihi ilaa mucaalaja, in gidaarkii laga nadiifiyo in wax laga isticmaalo weeyaan, ama qori ama xasaa iyo wixii lamida. Walbusaaqu laa yakuunu lahu dalika buui, laakiin busaaqu isagu waa wax la tufay oo qandhuuf bay noqon kartaa, inaanu sidaa yeelanin baa laga yaaba. Fayumkinu nascuhu bikayri aalatin ilaa in khaaladahu balqamun, inuu balqa markaa uu la socdo mooyaane, fayaltaxiqu bilmukhaad, wahada huwa aladii yadharu min muraadihi buuri. Farqiga u dhexeeya markaa labadaas saasuu baabkii hore iyo kii hore iyo kanay ku kala duwanaanayaan. Qaala almusanifu: xadaثana Muusa ibnu Ismaaciil qaala akhbarana Ibraahim ibnu Sacd qaala akhbarana Ibnu Shihaab can Xumayd ibni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata wa Abaa Saciid radia allahu canhuma xadathaahu ana rasuula allahi sala allahu calay wasalam ra'aa nukhaamatan fi jidaari lmasjidi. Sanadka Muusa waa Muusa ibnu Ismaaciil Alminqari, kunyadiisuna waa Abu Salama. Qaala akhbarana Ibraahim ibnu Sacd. Ibraahim in badan baan soo aragnay, waa min awlaadi Cabdiraxmaan ibni Cawf, wa Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, kunyadiisuna waa Abu Isxaaq Almadani, oo dabaqadii sideedaad weeye. Qaala akhbarana Ibnu Shihaab, Maxamed Ibnu Shihaab Asuhri, can Xumayd ibni Cabdiraxmaan. Xumayd ibni Cabdiraxmaanna waxa weeyaan Ibraahim awowgii weeye, oo isagu waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawf, Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf.
Almadani oo dabaqadii labaad. Ka hore markaa awowbuu ugu toosnaanaya. Ana Abaa Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hureyre iyo Abaa Saciid Alkhudri, labadaa saxaabi, xadaaahu waxay u warrameen Xumayd ana rasuul Allahi sala allahu caleh wasalam ra'aa nukhaamatan, rasuulku inuu arkay nukhaamo, fii jidaari lmasjidi, masaajidka jidaarkiisa. Fatanaawala xasaatan, xasaad ayuu qaatay, waa cantoobo markaa ee dhagax ah. Fa xakahaa, wuu kaga xoqay, oo faqaala wuxuu yidhi: idaa tanakhama axadukum, midkiin hadduu tanakhum samaynayo oo xaakoonayo, falaa yatanakhamanna qibala wajhi, dhinacaa wejigiisa yaanu u tufin, walaa can yamiinihi, iyo midigtiisa toona, waliyabsuq can yasaarihi, dhinaciisa bidix ha u tufo, ow taxta qadamihi alyusraa, ama lugtiisa bidix hoosteeda ha ku tufo. Baabu laa yabsuq can yamiinihi fi salaati, yaanu u tufin dhinaciisa midig salaadda. Salaadduu ku qayday, sababtoo ah wuxuu musanifku raacayaa lafdiga xadiiska, laakiin markaan salaadda lagu jirin kama hadal markaa qadiyadda mutlaqa, waa masalo kale, waa ka sharaxa inoogu sheegaya. Laakiin qaydka uu ku qaydayo salaaddu waa isagoo muraacaynaya lafdiga xadiiska soo socda. Walidaa sharaxa hore waxaad eegta halka Xaafid Ibn Xajar uu yidhi: awrada fiihi alxadiis aladii qablahu min dariiqi ukhra. Ariiq xadiiskii hore unbuu soo celiyey, laakiin dariiq kale buu yidhi. Waayo caadada musanifka waxaa ah hadduu xadiiskii hore u baahdo inuu mar labaad uu tarjamada keeno, inaanuu sanadka soo celinin, inaanuu sanadkii hore uun sidiisii u soo celinin, maadaama matnigu kii hore inuu yahay. Sanadka waa qayiraya, uu bedelayaa si looga faa'iidaysto dariiqa kale. Hadduuse sanadku kii hore u noqdo oo sanad labaadba aanu lahayn, wuxuu markaa mucallaq buu ka dhigaya, sanadku iska xadfaya oo matnigunbuu keenaya. Laakiin inuu sanadkii hore sidiisii u soo celiyo, taa isaga Bukhaari ma jirto. Markaa dariiq kaluu keenay oo Ibnu Shihaab ah. Uma xadiidu Anas min dariiqi Qataada canhu mukhtasaran min riwaayatihi can Xafs ibni Cumar, walaysa fiihima taqyiid dalika bixaalati salaat. Axaadiista qaarkood riwaayatu Xafs ibni Cumar taqyiidu salaad kuma jiro, ee midkiin yaanu u tufin bay ahayd dhinaciisa midig iyo qibladiisana. Axaadiista qaarkoodna qayd baa ku jiro, waa tan uu baabka baabaystay musanifku ee yihi: laa yabsuq can yamiinihi fi salaati. Marka qaarkood waa qayd bay leeyihiin, qaarkoodna qayd male. Nacam, huwa muqayadun bidalika fi riwaayati Aadam alaatiyati fi lbaabi aladii yeliih. Baabka soo socda qayd waxa ku qaydan salaada. Wakada fi xadiisi Abi Hurayrata altaqyiidu bidalika fi riwaayati Hamaam alaatiyati bacdu. Labada riwaayadood oo inoo iman doonaaba salaad bay ku qaydiyeen. Fajara almusanifu fi dalika cala caadatihi fi tamasuki bima warada fi bacdi duruqi alxadiis. Caadada musanifka waxaa ahayd duruqda xadiiska barhkood dhacda. Hadda xadiiskan ee soo socda isagu salaadii nooguma sheegin, haddana baabka wuxuu yidhi: laa yabsuq can yamiinihi fi salaati. Marka muxuu ishaarayaa? Sidii caadadiisa ahayd duruqda kale soo socotay salaadu ku qaydanta, tan laakiin kuma jirto xadiiska inoo soo socda. Marka caadadiisu waa sidaas. Wain lam yakun dalika fii siyaaqi xadiisi ilbaab, xadiiskan baabka siyaaqiisa yaanu kuba jirinbe kelimatu salaad eh, laakiin kuwa kale soo socday ku jirta. Wakaannahu janaxa ilaa ana almutlaqa fi riwaayatayni maxmuulun cala almuqayadi fiihima. Wuxuuna u jeedaa musanifku mutlaqa in muqayadka lagu xambaarayo, oo macnaha uu ka wado xaaladda salaada lagu jiro waa mamnuuc in midigta loo tufaa. Wa huwa saakitun, wuu ka aamusan yahay can xukmi dalika khaarija salaad, ama marka khaariju salaad lagu jiro kama aanu hadal. Xukunkeedu markaa sidaan u noqon. Waqad jasama annawawiyu bilmanci fi kulli xaalatin daakhila salaati wa khaarijaha, sawaa'un kaana fi lmasjid aw gayrihi. Ama masaajid ku jir, ama dibadda joog, ama salaad ku jir, ama ha ku jirin, midigta iyo qiblada uma tufaysid. Waqad nuqila can Maalik annahu qaala laa ba'sa bihi, laakiin Maalik baa laga wariyaa inuu yidhi dhibaata ma jirto haddaanad salaad ku jirin, yacni khaarija salaad. Wayashhadu lilmanci ma rawaahu Cabdirasaaq wagayruhu can Ibni Mascuud.
In macnaha mamnuuc ay tahay xataa aduu salaad ba aan ku jirin. Xadiiskaasaa mashaahid u ah Ibnu Mascuud laga wariyo annahu kariha an yabsuqa can yamiinihi walaysa fi salaad, isagoon salaada ku jirin inuu midigta u tufo. Wa can Mucaadi bni Jabal qaala: maa basaqtu can yamiinii mundu aslamtu. Wa can Cumar bni Cabdilcasiis annahu nahaa ibnahu canhu mutlaqan, inuu inankiisa u diiday mutlaqba inuu midigta u tufo, ilaa aakhiri. Bal riwaayaat saxiixa oo Fatxulbaariga aad ku arki doonto ayaa jira oo mamnuuc ka dhigaya inuu qofku u tufo qibladiisa ama midigtiisa. Nahyiguna waa xaaraam, sababtoo axaadiistaasi waxay leeyihiin qofku hadduu qibladiisa u tufo wuxuu iman doonaa maalinta qiyaamaha wa tafluhu bayna caynayh, wixii uu tufayna isagoo labada indhood dhexdooda ay kaga yaalaan. Marka nahyi adag baa ku yimiday qiblada inuu u tufo ama midigta inuu u tufo, walow salaad bayaanu ku jirin bi. Sharaxna waan ku arki doonaa. Markaa qaydka uu ku qaydayo musanifku fi salaad waa muraacaad uu ilaalinayo uun riwaayaadka soo socda, ee maaha inuu markaa uula jeedo khaarija salaad way kuu bannaan tahay. Qaala almusanifu: xadaثana Yaxya ibnu Bukayr qaala xadaثana Leytu can Cuqayl can ibni Shihaab can Xumayd bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata wa Abaa Saciid akhbaraahu ana rasuula allahi sala allahu alay slam ra'aa nukhaamatan fii xaa'idi almasjid. Yaxya waa Yaxya ibn Cabdilaahi ibni Bukayr, waxaa loo nisbeeyey awowgii. Qaala xadaana Leytu, Leyth ibnu Sacd, can Cuqayl, Cuqayl ibnu Khaalid Alayliyu, can ibni Shihaab can Xumayd ibni Cabdiraxmaan, Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, ana Abaa Hurayrata wa Abaa Saciid akhbaraahu, Abaa Hurayra iyo Abaa Saciid Alkhudri, akhbaraahu damiirku wuxuu noqonaya Xumayd bay u warrameen labadaasi saxaabi, ana rasuula allahi sala allahu caleh wasalam ra'aa nukhaamatan fii xaa'idi almasjidi fatanaawala, waa uu laacay rasuulu llaahi sala allahu alay slam xasaatan, waa dhagax yar oo quruuraxa, faxatahaa wuu kaga xoqay. Uma qaala wuxuu yidhi: idaa tanakhama axadukum, midkiin markuu khaakhoonayo, falaa yatanakham qibala wajhihi, dhinaca wejigiisa yaanu u tufin, walaa can yamiinihi, iyo midigtiisa toona, walyabsuq can yasaarihi aw taxta qadamihi alyusraa. Qaala xadaanaa Xafs ibn Cumar qaala xadaanaa Shucba qaala akhbaranii Qataadatu qaala samictu Anasan qaala qaala nabiyu sala allahu caleh wasalam: laa yadfilanna axadukum bayna yadayhi walaa can yamiinihi. Sanadka Xafsi ibni Cumar, Xafsi ibni Cumar dhowr jeer hore ayuu ina soo maray. Xafsi ibni Cumar ibnu Xaari, Xafsi ibni Cumar ibnu Xaari ibnu Sakhbarata, kunyadiisuna waa Abu Cumar Alxawdi. Wuxuu ihi Xaafid ibn Xajar: hiqatun habtun, ciiba biakhdi alujrati cala alxadiis buu yidhahda. Waa masale kule la isku khilaafsan yaho inuu macnaha taxdiidka ama xadiiska ku qaadan jiray ujro, taasaa lagu ceebiyey yidhahda. Dabaqadii 10aad weeyaan. Qaala akhbaranii Qataadatu, Shucbuu ka qaadaya markaa, Shucba waa amiir almuminiin fi lxadiis. Qaala akhbaranii Qataada, Qataadana waa mashhuur hadiyo jeer, waa talmiidu Anas, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi Abulkhadaab Albasri, waa dabaqadii afraad. Qaala samictu Anasan qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: laa yatfilanna axadukum, midkiin yaanu u tufin, bayna yadayhi, hortiisa, walaa can yamiinihi, iyo midigtiisa, walaakin can yasaarihi aw taxta rijlihi, bidixdiisa ama lugtiisa hoosteeda. Baabu liyabsuq can yasaarihi aw taxta qadamihi lyusra, ha u tufo can yasaarihi, dhinaciisa bidix, aw taxta qadamihi lyusraa, ama lugtiisa hoostiisa oo bidixda ah. Qaala almusanifu: xadaanaa Aadam qaala xadaanaa Shucba qaala xadaanaa Qataada qaala samictu Anas ibni Malik qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: ina almu'mina ida kaana fi salaati fainamaa yunaajii rabbahu. Waa riwaayadda markaa uu ishaarayo salaada ku qayday weeye, oo baabkii hore ahaa baabu laa yabsuq can yamiinihi fi salaati. Baabu liyabsuq can yasaarihi aw taxta qadamihi lyusra. Sanadka waa Aadam, Aadam ibni Abi Iyaas. Qaala xadaanaa Shucba qaala xadaanaa Qataada qaala samictu Anas. Dhammaan waan soo wada aragnay. Anas ibni Maalik baa wuxuu yihi radi allahu canhu: qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: ina almu'mina ida kaana fi salaat, qofka mu'minkii markuu salaada ku jiro, fainamaa yunaajii rabbahu, rabbigii ayuu la sheekaysanaya, falaa yabsuqanna, yaanuu ku tufin, bayna yadayhi, hortiisa, walaa can yamiinihi, iyo midigtiisa, Walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi. Qaala xadaana Caliyun qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana Suhriyu can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Saciid ana nabiya sala allahu alay slam absara nukhaamatan fii qiblati lmasjid. Cali marka waa Caliy ibn Lmadini, Sufyaanna waa Ibnu Cuyayna, Suhri Xumayd ibni Cabdiraxmaanna waa Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Saciid, Abi Saciid Alkhudri. Marka Xumayd marna Abi Saciid Alkhudrina iyo Abi Hurayra labadaba wuu ka wada qaaday, laakiin riwaayata Suhri keliya waxay sheegtay Abi Saciid Alkhudri, riwaayatu Suhri taa horena markaa way ku jirtay Ibnu Shihaab halkan, laakiin siyaadada kale uu ku darayna waa sanadka soo socda oo ah in Xumayd, in Suhri uu ka qaaday Xumayd, macnaha si tasriix oo samaac uu kaga qaaday, halkanna can buu kaga qaaday. Marka riwaayaddani tii hore waxay kaga duwan tahay waa siyaadada ay ku dari doonto iyo in Abi Saciid keliya uunuu ka qaaday Cabdiraxmaan, Xumayd ibn Cabdiraxmaan, oo aanu ku cadfin Abi Hurayra, laakiin labadaba uu ka wada wariyey. Wuxuu yidhi marka Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam absara nukhaamatan, nukhaamo ayuu rasuulku arkay, fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa. Faxakahaa, wuu ku xoqay, bixasaatin, xasaad ayuu ku xoqay. Uma nahaa, waa uu reebay rasuulku, waa uu nahiyey, an yabsuqa arajulu, qofku inuu ku tufo, bayna yadayhi, hortiisa, aw can yamiinihi, ama midigtiisa, walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi lyusraa. Wa can isuhriyi, sanadkan dambe kaa hore wuxuu kaga duwan yahay waa keliya waxaa ku jirta tasriixu Xumayd, tasriixu Suhri bisamaacihi can Xumayd, inuu Suhri ka maqlay Xumayd oo samica buu yidhi, halkuu halkii hore ka yidhi Suhri can Xumayd. Suhrina kuma jiro wax tadliisa kuma jiro oo tadliis ma laha, laakiin haddana samaacu waa uu ka horeeyaa cancanada. Wa cani Suhriyiduna sanadka hore ku cadfantee mucallaq maaha, waa sanadkaa hore oo Cali Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu ka qaadaya can Suhriy. Marka Cali ibnu Madiini ayaa Sufyaan labada dariiqba kaga qaaday. Dariiqa hore Cali Sufyaan wuxuu yidhi xadaanaa, laakiin dariiqan can buu kaga qaaday. Marka halkaa sanadkii hore ayaa de kaga xoogan, maadaama Cali ibnu Madiini uu xadaanaa Sufyaan yidhi, halkana can Suhri, Sufyaan baa yidhi can Suhri, Cali ibnu Madiinina can buu kaga qaaday, halka horena xadaanaa kan. Laakiin Xumayd wuxuu toos Suhri wuxuu yidhi samica, halkii horena can. Waa farqi marka, waa laba farqi weeyaan. Can Abi Saciid naxwahu, ay naxwa riwaayati saabiqa. Baabu kafaarati albusaaqi fi lmasjidi, wuxuu u baab yahay masaajidka oo lagu tufo kafaaradiisa, kafaarat lbusaaq fi lmasjid. Kafaaradu markaa maxay noqonaysaa? Waa inuu aaso, aasitaankaasina waa inuu carrada ku rogo, walow qaarkood ay leeyihiin waa inuu qaado oo nukhaamada ka qaada masaajidka, oo defniga loo jeedaa waa qaadista, laakiin qowlka raajixa waxa weeyaan waa inuu aaso, uu carrada ku aaso wey, waa markuu masaajidku carro yahay. Halkan sharaxa kafaarat lbusaaq fi lmasjid sadarka saddexaad wuxuu yidhi: qaala Qaadi Ciyaad inamaa yakuunu khadii'atan idaa lam yadfanhu. Khadii'adu iyo dembigu waa haddaanu aasin ayuu dembigu imanayaa, laakiin kutufidii oo mujarad ah, mutlaqu taflig ma noqonayo buu ka wadaa khadii'a, ee khadii'adii waa haddaanu aasin. Marka ismigii wuxuu ku qaydan yahay waa cadamu dafn, aasitaan la'aanta. Wa amaa man araada dafnahu falaa bud. Markaa kutufitaankii khadii'a maaha, ee hadduu aasi waayo khadii'a imanaysa, laakiin kuma raacin Imaamu Nawawi. Waradahu Nawawiyu wa qaala huwa khilaafu sariixu lxadiis, xadiiska sariixiisa ayuu laftigaasi khilaafsan yahay, sababtoo xadiisku kutufidda oo mujarada ayuu khadii'a ka dhigay, kutufidda lafteedii baa khadii'a, walow niyadaada haba ku jirto dafniya, laakiin in aasitaanku waa kafaaro oo dembiga aad gashay ayaad kaga kafaaro gudanaysaa.
Marka xadiiska sariixiisa ayuu khilaafsan yahay. Halka qultuu yidhi waxaasilu nisaac, halkan masale kale ayuu markaa Xaafid Ibn Xajar inoogu ishaaray oo idna muhiim ah, oo ah anna hunaa cumuumeyni tacaarada, laba cumuum baa halkan jira oo istacaaruday. Labada cumuum mid waxa weeyaan wahumaa qowluhu albusaaqu fi lmasjidi khadii'atun, waana axaadiista inoo soo socoto. Masaajidkoo lagu tufaa waa gef, marka kutufidii waa gef wey, sidaa Imaamu Nawawi uu tilmaamay. Gefkaana waxaa lagu kafaaro gudanayaa waa inaad aasto. Iyo xadiiska odhanaya wa qowlihi, oo waa axaadiistii hadda aynu ka soo baxnay, walyabsuq can yasaarihi aw taxta qadamihi, ha ku tufo bidixdiisa ama lugtiisa hoosteeda. Waa laba cumuum weeyaan, waayo xadiiska hore ah albusaaqu fi lmasjidi khadii'a wuxuu markaa tanaawulayaa jamiica almasjid, masaajidka jihooyinkiisoo dhan wuu ku dhacayaa. Masaajidkoo lagu tufaa waa khadii'a baa layidhi. Maxaa soo hoos galaya markaa? Inay bidixdaadii aad ku tufto iyo inaad lugtaada ku tuftay waa masaajidkii weeyaan. Markaa labadiiba khadii'adii waad ku jirtaa, idan waa qayb masaajidkii ka mid un. Xadiiskan kalena ha ku tufa baa layidhi bidixdiisa amase lugtiisa hoosteeda. Marka waa caam, oo ama masaajid ha jooga weeyaan ama masaajid yaanu joogin. Marka mid walba dhinac buu caam ka yahay. Jamcinta markaa wuxuu yidhi Imaamu Nawawi yujcalu alawal caaman, ka hore caam laga dhigaya, wa yukhasu thaani, ka labaadna waa la khasisaya, oo waxaa la odhanayaa bimaa idaa lam yakun fi lmasjidi. Marka xadiiska hore cumuumkiisaasaa lagu daynayaayo masaajidka inaad ku tuftaa maba bannaanaba, ama bidix ha noqoto ama markaa waxa weeyaan lugtaada hoosteeda ha noqotee, waayo waa khadii'o masaajidka oo lagu tufaa. Xadiiskan markaa odhanaya ku tuf bidixdaada ama lugtaada hoosteeda waa markaad masaajidka ka baxsan tahay oo khaarij almasjid. Marka kan dambaa la khasisaya, sidaasuu Imaamu Nawawi u qaatay, culimo badanna ay ku raaceen. Laakiin waxaa ku khilaafay buu yihi walqaadi buu yihi, qaadiguna waa bikhilaafihi. Qaadiguna markaa wuxuu la jeedaa waa Qaadi Ciyaad. Bikhilaafihi yajcalu thaani caaman, ka horuu caam ka dhigaya, wayakhusu alawala bima lam yurid dafnaha. Ka dambana markaa waxa weeyaan wuu khasisaya, oo ka hore ayuu khasisaya. Wuxuu leeyahay masaajidkoo lagu tufaa waa khatii'o, laakiin haddaad rabto inaad aasto ama inaad aasto aad doonayso, khadii'a noqon mayso. Markaa ku tuf bidixdaada oo masaajidkaa ama lugta markaa hoosteeda oo masaajidka, laakiin aas. Kaa hore markaa kan horena caamnimadiisaasuu iskaga daynayaayo, ku tuf bidixdaada ama lugtaada hoosteeda ama masaajid ku jira ama ha ku jirina weeyaan. Markaa kaasuu markaa qaatay. Waqad waafaqa alqaadi jamaacatu buuri, qaadiga waxaa waafaqay buuri jamaaco ay ka mid yihiin Ibnu Maki kitaabkiisa Tanqiibka iyo Qurdubi fi lmufhim iyo kayrkoodba, inay ogol yihiin masaajidkii in lagu tufo, laakiin inaad aasta ay tahay. Wayashhadu lahum, waxayna mara ka dhigteen maa rawaahu Axmed biisnaadin xasan min xadiidi Sacd bni Abi Waqaas marfuucan qaala: man tanakhama fi lmasjidi falyugayib nukhaamatahu. Hadduu masaajidka ku tufo nukhaamadiisi ha qariyo, an tusiiba, ay makhaafata an tusiiba jilda mu'minin aw thawbahu fatu'diih. Waa intaasoo qof muslima markaa dharkiisa ama jidhkiisa ay asiibto. Wa awdaxa minhu fi lmaqsuudi, waxaaba kaa maqsuudka kaga sii cad maa rawaahu Axmed aydan watabaraaniyu biisnaadin xasan min xadiidi Abi Umaama marfuucan, xadiiskaasoo ahaa: man tanakhaca fi lmasjidi falam yadfanhu fasayi'atun. Hadduu ku khaakhoodo masaajidkii uu aasi waayo waa dembi. Wain dafanahu, hadduu aasana, faxasanatun. Falam yajcalhu sayi'atan ilaa biqaydi cadami dafni. Sayi'adii waxaa markaa imanaysaa uun waa marka dafnigii aanu jirin, ama dafniga hadduu jiro sayi'adii ma imanayso. Iyo adilo badan oo kaloo halkan uu keenayo oo uu soo siyaaqay Xaafid Ibn Xajar, oo uu madhabka markaa Qaadiciyaad markaa waxa weeyaan cidda markaa qaadatay ay ku xoojinayso. Marka labadaa qowl ayaa ku jira. Calaa ayi xaal, labada miday doone ha noqoto, haddii markaa dhul ay tahay unbay xaaladan imanaysaa, laakiin maadaama aynan dhul maanta ahayn oo ay arrinta markaa masaajidada oo kale ama ay sibidhu yahay ama balaad ama gogoliba ay taallo, xaaladaasi maanta labadan xaaladood midna ma imanayaan. Waa inuu khaarij almasjid markaa waxa weeyaan taxta qadamihina ku tufi maayo, bidixdiisana ku tufi maayo, Qiblada iyo midigtana kolka horeba dee mamnuuc bay ahayd, ama masaajid ku jir ama ha ku jirin, ama salaad ku jir ama ha ku jirin. Labadan xaaladooda kalena mamnuuc bay noqonayaan. Hal xaalo keliya baa markaa maanta ay bannaanaanayso, oo inuu maradiisa ku tufo, wax kaloo u bannaanaanaya ma jiraayo. Qaala almusanifu: xadaanaa Aadam qaala xadaanaa Shucba qaala xadaanaa Qataada qaala samictu Anas bni Malik qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: albusaaqu fi lmasjidi khatii'atun wa kafaaratuha dafnuha. Sanadka Aadam ibn Abi Iyaas, Aadam in badan baan soo aragnay, Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani ee Abulxasan Alkhuraasaani, waa Khuraasaan baa loo nisbeeyaa. Aadam waa dabaqadii toddobaad tobnaad weeyi, oo waa min shuyuukhi lmusanif. Waa Khuraasaani baa la dhaha, waa Baqdaadi, waa Casqalaani, intaba uu yahay. Khuraasaan haddii la dhaha waa halkay muxadisiintoo dhan u nisbo sheegtaan, bal mucdamkoodu, macnaa in badan baa laga siba ummahaatu sitoo dhan waa min ahli Khuraasaan, laakiin Baqdaad ayuu ku nasha'a fii Baqdaad. Marka waa Baqdaadi, waa Khuraasaani, waa Casqalaani. Casqalaanna waa Masr, intaba uu yahay. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun caabid, waa dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaanaa Shucba qaala xadaanaa Qataada qaala samictu Anas ibni Malik qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: albusaaqu fi lmasjidi khadii'atun wa kafaaratuhaa, waxaa lagu dhaafayaana khadii'adaas, waxaa lagu dhaafayaa dafnuhaa, waa inuu aaso. Baabu dafni nukhaamati fi lmasjidi, nukhaamada oo lagu aaso masaajidka. Baabkan kii ka horreeyey wuxuu ahaa kafaarat lbusaaq, busaaqa aad markaa samaysay kafaaradeedu waa aasid. Ama baabkan wuxuu ugala jeedaa dafnu nukhaamati fi lmasjid inay jaa'is tahay. Waa laba kala baab, oo wuxuu ihi tii hore wuxuu tarjamaystay alladii qablahu bilkafaara wa hada bidafni. Taa hore kafaaradii ka hadlaysay, oo markaad tufitaankii samayso kafaaradii inay aasitaan ay noqonayso. Kanna wuxuu markaa tilmaamayaa aasitaankii qalad maahe, hadday ay dhacdo waa inaad aastaa oo waa jaa'is. Baabu dafni nukhaamati fi lmasjid ay jawaasu dalika. Qaala almusanifu: xadaثana Isxaaq ibnu Nasr qaala xadaثana Cabdirasaaq can Macmar can Hamaam samica Abaa Hurayrata can الnabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: idaa qaama axadukum ila asalaati falaa yabsuq amaamahu. Sanadka Isxaaq ibnu Nasri ee waxaa loo nisbeeyey waa awowgii, waanan soo aragnay in badan, waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasri Albukhaariyu Abu Ibraahim. Nasri markaa waa awowgii iyo aabihii maaha. Qaala xadaana Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asanacaaniyu waa saaxib almusanif, can Macmar ibnu Raashid Albasri Abu Curwa Alyamani, asluhu Basra, reer Basraad buu ahaa asalkiisu, laakiin markii dambe wuxuu degay waa nasiirulyaman oo reer Yamaneed buu noqday. Can Hamaam ibnu Munabih samica Abaa Hurayrata can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, Abaa Hureyre ayuu ka maqlay in Abaa Hureyre rasuulka ka wariyey, qaala rasuulu llaahi sala allahu alay slam: idaa qaama axadukum ila asalaati, midkiin hadduu salaada u kaco, falaa yabsuq amaamahu, hortiisa yaanu ku tufin, fainamaa yunaaji llaha, Ilaahay ayuu la faqayaa, maa daama fii musallaahu, inta uu meesha uu ku tukanayo uu taagan yahay. Walaa can yamiinihi, midigtiisana yaanu u tufin, fa ina can yamiinihi, midigtiisa, malakan, malag ayaa ah, midigtiisa malag ayaa jooga oo malagii khayrka qorayay weeyaan. Walyabsuq, ha u tufo, can yasaarihi, bidixdiisa ha u tufo, aw taxta qadamihi, ama lugtiisa, lugtaa hoosteeda, oo fayadfanuha, ha aaso. Markaa dafnigii markaa haddii uu khaarij almasaajid ay tahay oo uu u tufo bidixdiisa ama lugta hoosteeda uu ku tufo, waxba dafni markaa uma baahna. Laakiin kolkay masaajidkii ay tahay waa inuu aasa weeyaan. Ciddii markaa bannaynaysay masaajidka inuu ku tufo maadaama uu aasayo, oo labadii qowle hore aynu soo aragnay unbaa imanaya. Madhabkii kalena markaa isagu maba ogolaanayo, oo haddii masaajid aad joogto inaanad bidixdiina lagu ogolayn, dhulka hoostiisana aan lagu ogolayn, labadiiba. Fayadfanuha aw taxta qadamihi oo fayadfanuha, uu aasaya. Wuxuu ishkaalka ka saaray Xaafid Ibn Xajar halka sharaxa uu yidhi: faina can yamiinihi malakan, midigtiisa malag ayaa markaa jooga.
Inuu qofku markaa u tufo maaha ixtiraaman lihada almalag, malagga markaa midigta oo xasanaadka qoraya ixtiraam uu ixtiraamayo. Macnaha ishkaalku halkuu kaga jira, dee bidixdaba malag baa jira oo isaguna waa kii sayi'aadka qoraya. Marka sidee bay markaa u cuntantay in bidixdii loo tufo oo midigtii aan loo tufin? Waa halkaa wuxuu yidhi shaarixu: taqadama ana daahirahu ikhtisaasuhu bixaalati salaad. Taa xagga hore kaga soo hadlay oo xadiisku wuxuu yidhi midigta yaanu u tufin, fa ina can yamiinihi malaka. Waxaad marka xagga hore aan ku soo aragnay buu yidhi in daahirkuu yahay in uu khaas ku tahay un xaaladda salaada, laakiin in xaaladda salaada daahirka xadiiska saasaa la moodaa. Idan xadiisku wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum fi salaati, midkiin markuu salaada u kaco midigtiisa yaanu u tufin. Daahirkeeda maxaad moodaa inay xaalatu salaad ku qaydan tahay, laakiin qaydka waa kii ka soo hadlo, kuma qaydnee, waa mutlaq nahyigu. Fain qulnaa haddaan idhaahno almuraadu bilmalak alkaatib, waa malagii kaatibka haddii la idhaahdo, faqad istashkala ikhtisaasuhu bilmanci maca ana can yasaarihi malakan aakhara, bidixdiina malag kalaa jira. Markaa waxaa ku jira buuhi ishkaal. Waxaa lagaga jawaabayaa: wa ujiiba bixtimaali ikhtisaasi dalika bimalaki alyamiin tashriifan lahu wa takriiman. Waxaa markaa midigta aan loogu tufaynin laba arrimood, macnaha midigtii malag baa kaa xiga iyo adigoo sharfaya midigtii oo sharfidii midigtu ay leedahay. Laakiin hadalkaasi sax maaha buui. Haakada qaalahu jamaacatu min alqudamaa walaa yakhfaa maa fiihi buui. Dacfigeeda waad arkaysaa buui, sababtoo ah garanay in cillada xadiisku uu sheegay waa ahaanshaha uu midigtaada malag yahay, laakiin bidixdiina uu yahay. Marka ishkaalkii weli ma suurin, bal jawaabtan dambe uu sheegaya ayaa saxa, oo jawaabta dambe oo ah wa ajaaba bacdu almuta'akhiriin, waxay kaga jawaabeen bianna salaata umu lxasanaat, salaaddu waa xasanaadka ta ugu waaweyn, xasanaadkii badaniga ahaa. Falaa dakhla likaatibi sayi'aati fiiha. Kaatibu sayi'aadkii markaad salaaddaa ku jirto isagu markaa maadaama aanu dee khayrunu kuu socdo ood cibaadaba aad ku jirto ma qorayo waxba wey, idinku lama jooga wey. Falaa dakhla lahu likaatibi sayi'aat fiiha. Wayashhadu waxaana antaa marag u ah xadiis ahaa maa rawaahu ibnu abi shayba min xadiidi Xudayfa mawquufan fii hada alxadiis, qaala inuu yidhi: walaa can yamiinihi, midigtiisa yaanu qofku u tufin, fa ina can yamiinihi kaatibu alxasanaat, midigtiisa kaatib alxasanaadkii baa jira. Wa fi Dabaraaniy min xadiidi Abi Umaama fi hada alxadiis: fainahu yaquumu bayna yaday illaahi, qofku Ilaahay hortiisa ayuu tegi doonaa, wa malakuhu can yamiinihi, malagiina xasanaadka qorayna isagoo midigta uu ka xigo, wa qariinuhu saaxiibkiina, qariinku waa shaydaankii marka, can yasaarihi, bidixda ayuu xigaa. Intaha. Markaa fatafluq, tufitaankii aad tuftay, xiinaidin markaad bidixda u tufto, inamaa yaqacu cala alqariini wahuwa shaydaan, qariinkiinbuu ku dhacayaa waa shaydaankii. Walacalla malakulyasaar, waxaa laga yaabaa malagii markaa bidixdu, xiinaidin yakuunu bixaysu laa yusiibuhu shayun min dalika, in markaa aani wax asiibayaaba isaga aanay jirinoo dad bidixda u tufto qariinkii bay ku dhacaysaa oo shaydaankaa weeyaan. Midigtii laakiin laguma ogola. Laakiin dee xaaladii salaada idan kuma qaydnee, xadiisku xaaladii salaada fii khayri salaad, markaana salaad baanad ku jirin, dee malagii yasaarkuu kula joogaa. Markaa haddiiba la idhaahdo kaatibul sayi'aadku xaaladdan wuu kaa hadhaya salaadaad ku jirto, xaaladdii kale kaama hadhayo. Calaa ayi xaal, qowlka ugu raajixsan waa qowlkaa ah midigtu waxay khaas u tahay kaatibu xasanaadka, bidixdii laakiin waa malagii markaa kaatibu sayi'aadka ahaa iyo maxaa lagu ishaaray inuu kaa xigo had iyo jeer? Qariinkii. Marka tafligii markaad bidix u tufto kuma dhacaysa malagii, laakiin yay ku dhacaysaa? Qariinkii weeyaan. Faltaflu xiinaidin inamaa yaqacu cala alqariini wahuwa shaydaan, walacala malaku alyasaar xiinaidin yakuunu bixaysu laa yusiibuhu shayun min dalik, inaan waxba asiibaynin, ow annahu yataxawalu fi salaati ila alyamiin, ama xaaladda salaada lagu jiro inuu u soo wareegayaba midigta. Labada waa le macnaha saasay ku jamciyeen arrintaa bidix. Calaa ayi xaal, bidixda inaad u tuftaa waa shay mashruuca oo lagu ogol yahay, midigta inaad u tuftaana lama ogola. Marka xaaladaas bidixda unbaad markaa samaynaysaa. Jamcintaa dambaana marka waa jamcin ka xoogan taa hore. Baabu idaa badarahu albusaaqu falyakhud bidarafi thawbihi. Baabkan wuxuu baabaystay musanifku idaa badarahu albusaaq, hadday markaa busaaqa iyo waxa uu tufayaa Ay qofka soo cidhiidhiyaan. Badarahuda waxaa laga wadaa bimacnaa halaba calayhi walam yaqdir calaa dafcihi, siday shuraaxdu sheegeen. Waxa qaalib ka noqday wax markaa waxa inuu rabo inuu tufo, mana awoodaayo inuu markaa uu difaaco. Falya'khud ha qabto biarafi thawbihi buu marada darafkeeda ha qabto, darafka ha ku tufo. Idaa badarahu, baabu idaa badarahu lbusaaqu. Ankara asaruujiyu qowlahu badarahu, wa qaala almacruufu fi luqati badartu ilayhi wabaadartuhu, waujiba biannahu yustacmalu fi lmughaalabati fayuqaalu baadartu kada fabadaranii, ay sabaqanii. Waa ka Badrudiin Alcaynina halkaa leh baadaranii fabadartuhu baa la odhanayaa buuri. Halkan Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi baadartu kada ayaa la yidhaha buuri, baadartu kada. Badrudiin Alcaynina wuxuu leeyahay hadday muqaalaba ay tahay ama qalabat lmufaakharati la odhan jiray, waxa weeyaan waa mafcuulka toos bay u gaadhaa, oo waxaa la odhanaya buuri baadaranii fabadartuhu, baadartu kada, laakiin lama yidhaha buu yidhi. Oo isagu siduu sheegay had iyo jeerna naqdiga Xaafid Ibn Xajar ayuu aad u daba socda xagga luuqada, oo waa ka markaa wuxuu yidhi qofka sidaa odhanayaa buu yidhi waa qof aan sarfiga waxba ka garanayn hadalkii buu yidhi, man lam yamasa buu yidhi shay-an min cilmi tasriif. Haddana waxaa la odhan jiray Xaafid Ibn Xajar inta uu sheego Xaafid Ibn Xajar oo ardaydiisu ay markay uu sharxayey ayay isagu u geyn jireen baa la isaguna markaa intaasuu ayuu ku qori jiray, oo inta badan ba wuxuu ka faa'iidaystay sharaxiisa waa Xaafid Ibn Xajar, hadday xadiis tahay iyo hadday fiqiga tahay iyo hadday masaa'ilka keliya wuxuu imaam ku ahaa un waa luuqaday ahayd xaggii sarfiga iyo naxwaha. Laakiin dhinaca kale waxay isku ahayn cir iyo dhul xagga markaa marka laga hadlayo aqoonta kale. Laakiin wuxuu ku fiican yahay waa luuqada, waa kow taraajimta oo mar walba uu kuu sheego uu kuu soo khulaaseeyo, oo taraajimtao dhan uu kuu sheegaya isagu mar walbana kama tegaayo, mar kasta tarjamada uu sheegaa. Tarjamo inkastoo dee waasic aan ahayn, laakiin tarjamo kooban ayuu kuu tilmaamayaa. Calaaqada xadiisku uu baabka la leeyahay, munaasabada, umuurahaasoo dhan wuu ku fiican yahay. Laakiin xaggii cilmulxadiiska Xaafid Ibn Xajar baa kaga horeeya. Marka idaa badarahu macnaa idaa halabahu weeyaan, markii qaalib uu ka noqdo albusaaqu falyakhud biarafi thawbihi, darafi thawbihi ha qabto oo ha ku tufo. Qaala almusanifu xadaana Malik ibnu Ismaaciil qaala xadaana Suhayr qaala xadaana Xumayd can Anas. Rijaasha sanadka Maalik waan soo aragnay, mar horaan soo aragnay, waa Maalik ibnu Ismaaciil, Maalik ibnu Ismaaciil Annahdiyu, Maalik ibnu Ismaaciil Annahdi, kunyadiisuna waa Abu Ghasaan, Abu Ghasaan Alkuufi. Waxa uu yihi Xaafid Ibn Xajar waa sibtu Xamaad ibn Abi Sulaymaan. Xamaad ibn Abi Sulaymaankii oo imaamkii faqiiha ahaa ayaa awow u ah. Sibdiguna markaa waa markay gabadhiisu dhashay, haddii kale xafiid baa la odhanaya. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar hiqatun saxiixun saxiixu lkitaab caabid, hiqatun mutqinun saxiixu lkitaab caabid, waa dabaqadii sagaaleed wey Abu Ghasaan Alkuufi. Qaala xadaana Suhayr, Suhayr ibnu Mucaawiyata ibnu Xudayj Abu Khayhamata Aljucfi Alkuufi, waa dabaqadii toddobaad. Qaala xadaana Xumayd can Anas, Xumayd ibn Abi Xumayd, ana nabiya sala allahu alay slam ra'aa nukhaamatan, nukhaamo ayuu arkay, fi lqiblati, qiblada, faxakahaa biyadihi, gacanta ayuu ku xoqay. Wa ru'ya minhu, waxaa laga arkay karaahiyatu, nacayb uu nacayo ayaa rasuulka laga arkay. Ow ru'ya, waxaa la arkay karaahiyatuhu, nacaybka uu nacayo rasuulku ayaa la arkay, lidaalika, kutufitaankaa lagu tufay darteed, gidaarka qibladiisa lagu tufay darteed, iyo wa shiddatuhu calayhi, inay rasuulka ku adag tahay wejigiisaa laga dareemay. Wa qaala wuxuu uhi ina axadakum midkiin idaa qaama fii salaatihi fainamaa yunaajii rabbah ow rabbuhu, rabbigii baynahu wa bayna qiblatihi, isagii qibladiisa wey, falaa yabsuqanna, yaanu ku tufin, fii qiblatihi, walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi. Waa xadiiskii hore. Uma akhada, wuxuu qabtay rasuulku طarafa ridaa'ihi fabasaqa fiihi, wuu ku tufay. Waradda bacdahu calaa bacdin, maradii buu isku celiyey. Qaala wuxuu uhi ow yafcalu haakada, ama saasuu samayn. Baabu cidatu limaami, imaamka oo wacdiye annaasa dadka, fii itmaami salaati, ay bisababi tarki itmaami salaat, salaada dhammaystirkeeda oo laga tego sababteed u wacdiya dadka.
Fii itmaami salaad wuxuu uhi Xaafid Ibn Xajar ee bisababi tarki itmaami salaatin, salaadda itmaamkeeda oo laga tago darteed baa loo wacdiyayaa. Wa dikri lqiblati, iyo qiblada sheegitaankeeda, oo qiblada marka axkaamteedii hore uu lama jeedo, oo waa kii xagga hore kaga soo hadlee. Xadiiska ayaa waxaa ku jirta qiblatii, marka lafdiga taan buu markaa eegayaa ee maaha axkaamtii qiblada xagga hore uu kaa kaga soo hadlay. قال المصنف: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي السناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: هل ترون قبلتي ها هنا؟ الحديث. Sanadka Cabdilaahi bni Yuusuf Atinisi, Malik ibni Anas can Abisinaad. Abusinaad magaciisu waa Cabdilaahi ibnu Dakwaan, Cabdilaahi ibnu Dakwaan, kunyadiisuna waa Abu Cabdiraxmaan. Abuzinaad markaa maxay noqonaysaa? Waa laqab, laakiin laqab suuraddii kunyada oo kale ku yimiday weeye. Acraj buu ka qaadaa. Acraj waa Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, Abu Daa'uud. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal: hal tarawna, ma waxaad u malaynaysaan, qiblatii, aragtidaydu, haa hunaa, xagganun inay tahay? Macnaha qiblada halkaan u jeedo uun ma ii malaynaysaan inaan arkaayo? Oo waxay dhaheen shuraaxdu waa istifhaam calaa sabiili alinkaar ah. Ma waxaad u malaynaysaan inaan intaa hortayda uun arkaayo? Mayne, ma arkayo weya. Bal markaan sujuudsanahay iyo markaan rukuucsanahay iyo markaan sii jeedo waxaan idiin arkayaa uun kolkaan idin hor jooga saan idiin arkayo. Marka taasi waa khusuusiyaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkayna gaar u ahayd ee intuu sii jeedkiisaas inuu arkayo cidda ka dambaysa oo khushuucdooda uu arkayo, oo ka markaas safka qaldaya ee ka soo baxaya uu arkayo. Bal waa kii xadiiskii saxiixeynka ku jiray, markii rasuulku uu u dhowaaday inuu salaadii xidho, yidhi saxaabigu: xataa kaada an yukabira lisalaati. Markuu u dhowaaday rasuulku inuu salaadii xidho ayaa wuxuu arkay farajulan baadiyan sadruhu, wuuna sii jeeda rasuulku, xidhashadii unbaa harsan, nin laabtiisa soo baxsan tahay buu arkay. Macnaha waxa kii odhan jiray sufuufta sima addoommadii Ilaahay. Marka uu arkaya rasuulku, waana khusuusiyaad uu lahaa. Hal tarawna, ma u malaynaysaan, ee taxsabuuna, ma waxaad u malaynaysaan qiblatii, aragtidayda, haa hunaa, halkan inay tahay? Macnaha qibladaydu inay halkaa untaho, halkaa unaan arkaayo oo aragtidaydu aanay markaa waxa weyn jihadaa mooyane jiho kale aanay gaadhin, saasaad u malaynaysaan? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa yakhfaa calaya, igama qarsoona, khushuucukum walaa rukuucukum, khushuucdiinna iyo rukuucdiinna igama qarsoona. Innii anigu la araakum, waxaan idinka arkayaa, min waraa'i dahrii, xaggayga dambe. Qaala almusanifu: xadaثna Yaxya ibnu Saalix qaala xadaثna Fulayx ibnu Sulaymaan can Hilaal bni Caliyin can Anas bni Malikin qaala: sallaa lana nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Sanadka Yaxya ibnu Saalix waa Yaxya ibnu Saalix Alwuxaati, waa dabaqadii Alximsi, dabaqadii sagaalaad weeye. Qaala xadaثna Fulayx ibnu Sulaymaan, Fulayx ibnu Sulaymaan ibn Abi Lmugiira Alkhusaaciyu, Abu Yaxya Almadani, can Hilaal ibni Caliy, Hilaal ibni Caliy ibni Usaamata Alcaamiri, waa taabici yar oo dabaqadii shanaad. Can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala: sallaa lana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaa na tujiyey. Uma raqa almimbara, mimbarka ayuu koray oo faqaala fi salaati, faqaala wuxuu yidhi fi salaati, ay fii shani salaat, wa fi rukuuci, iyo rukuucdaba, oo rukuucda dee shaniga salaada unbay ka mid tahay siduu sharaxa inoogu tilmaamay, laakiin wuxuu si gaara u soo qabtay waa ahmiyadda ay leedahay oo inay arkaantii salaadda kuwii ugu waaweynaa ay ku jirto. Wuxuu ka yidhi rasuulku salaadda iyo rukuucdaba: innii la araakum, anigu waxaan idinka arkayaa, min waraa'i, xaggayga dambe, kamaa araakum, sidaan idiin arkayo markaan idin hor joogo. Oo markaa fi salaati iyo fi rukuucdu waxay ku tacalluqdaa innii la araakumta, ay innii la araakum, anigu waxaan idinka arkayaa, min waraa'i, xaggayga dambe, fi salaati, salaada markaad ku jirtaan, iyo wa fi rukuuci, rukuucdaba xaggayga dambaan idinka arkayaa markaan xaalatu salaad aan ku jiro iyo markaan fii xaalati rukuuc ku jiraba waan idin arkayaa weeyaan. Sujuudunida waa la mid un, idin salaaddii shanigeedu bay soo wada hoosgelayaan. Kamaa araakum, sidaan idiin arkaayo markaan idin hor joogo unbaan xaalaadka kalena idiin arkaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala.